Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media oo 11-ka bisha Diseembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil oo duqeyn arxandaraa ka fuliyey dhakhtarka amaba cisbitaalka Kamaal al Cadwaan ee ku yaalla waqooyiga marinka Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa duulaanka Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddanka Suuriya, iyagoo si tartiib tartiiba taangiyada dagaalka dowladda Israa'iil ay gudaha kusii geliyaan waddanka Suuriya. Waxaan kaloo eegi doonaa dhammaanba caalamku falcelinada ay ka celiyeen dagaalkan ka soconaya gudaha waddanka Suuriya ayna soo qaaday Israa'iil, iyagoo siyaabo kala duwan uga faallooday. Wax haddii ay tahay Qaramada Midoobay, wax hadday tahay madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka ee Trump. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa aragtidiisa ka dhiibtay Rajab Tayyip Erdogan. Isaguna waxaa markiisa koowaad aragtidiisa ka dhiibtay amaba ka hadlay hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni. Qodobada ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena caawa. Hadda aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho xogaha halka aynu kusoo gudbino. Haddii hore aad nala joogtayna, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaanu ku horumaraynaa dhinaca iyo marinka Gaza, iyadoo si maalinla ay uga fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil gudaha marinka Gaza. Duqeymo arxandarrada ah ayaa maanta waxaa lagu soo warramayaa in ay duqeeyeen isbitaalka Kamaal al Cadwaan ee ku yaalla waqooyiga marinka Gaza, iyagoo waxyeello ay ka soo gaadhay bukaanadii amaba dadkii lagu dabiibayay ee dhaawaca ahaa ee yaallay gudaha isbitaalka. Sidoo kale waxay wax ka soo gaadheen shaqaalihii caafimaadka ee ka shaqaynayay dhakhtarkani. Waxaa kaloo la sheegayaa dad kale oo qaxoonti ahaa oo iyaguna gabaad ka dhiganayay dhakhtarkan in iyagana dhaawac iyo dhimashaba ay ka soo gaadhay. Dhinaca mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maanta oo keliya lagu dilay duqaymahani in ka badan 40 qof oo reer Falastiin ah. Weliba 40-ka qof 29 ka mid ah waxa ay ku dhinteen waqooyiga marinka Gaza. Waynu eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordha dhinaca iyo Gaza. Haddana aynu eegno dagaalka qaawan ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddanka Suuriya. Waxaad mooddaa inay Israa'iil ka faa'iidaysanaysay qalaalaasihii ka dhacay gudaha waddanka Suuriya iyo xukunkii laga tuuray Bashaar al Asad. Maalinba maalinta ka dambaysana waxay hore usii gelayaan dhulka waddanka Suuriya, iyagoo maalinba maalinta ka dambaysa bar qabsanaya. Waxa ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil duqeymo aad u badan maanta, weliba ay ka fuliyeen gudaha waddanka Suuriya. Israa'iil waxay u muuqanaysaa amaba lagu eedeynayaa in ay jebisay heshiiskii dhex maray dowladda Suuriya iyo Israa'iil 1974-tii, markii uu dhammaaday dagaalkii ay la galeen Masar iyo Suuriya, dagaalkaas oo dhacay 6-dii Oktoobar 1973-dii. Dagaalkana ujeedkiisu uu ahaa in ay ku soo ceshadaan nololkii ka maqnaa Suuriya iyo Masar oo laga qabsaday 1967-dii, dagaalka lixda cisho soconayey ay wada galeen Carabta, dowladaha Carabta iyo Israa'iil. Waynu eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha dhinaca Israa'iil. Haddana aynu eegno hadalka ka soo yeedhay Ayatullahi Cali Khumeyni. Ayatullahi Cali Khumeyni wuxuu markiisoo koowaad aragtidiisa ka dhiibtay amaba uu ka hadlay isbeddelkan ka dhacay gudaha waddanka Suuriya, waxaana uu eedeyn weyn u soo jeediyey Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo sheegay mas-uuliyadda ugu weyn amaba saameynta ugu weyn ay ku leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanku. Waxa uu yidhi waxa ay khilaafeen amaba ay ka soo horjeesteen xeerarka caalamiga ah. Wax kastoo ka dhaca Suuriyana iyaga ayaa sabab u ah in kursiga laga tuuro amaba xilka laga tuuro madaxweyne Bashaar al Asad. Waynu eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordha xagga iyo Iiraan. Haddana waxaynu eegaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka oo si aan la filayn uga hadlay waxyaabaha ka soconaya gudaha Suuriya. Waxa uu yidhi Trump, shacabka reer Suuriya iyagoo ha isku tashadaan, ayahoodana ha ka taliyaan, iyagoo cid kale aan kala hadlaynin dowladaha reer galbeedka, hadday tahay Faransiiska iyo Maraykankaba. Waxa uu sheegay Trump in ay dadka shacabka ahi iyagu isku tashadaan, gaarna u wada hadlaan, cid kalena ay ka madax bannaanayaan danahooda gaarka ah. Hadalkani ayaan laga filaysanaynin madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka. Waynu arki doonaa waxyaaba ka soo kordha, waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah uu dole ogolaado. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Turk Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu ka hadlay qalaalaasaha ka soconaya gudaha waddanka Suuriya, isagoo sheegay in ay wax kasta amaba amni darro kasta oo ka socota gudaha Bariga Dhexe in ay mas'uul ka tahay Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladihii meesha ku beeray dowladdan Israa'iil ay talooyin ka siiyaan dhinaca iyo xadgudubyada ay ka samaynayso Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Erdogan in dagaaladan ka soconaya marinka Gaza in aanay sababaynin khasaare mooyaane wax faa'iide ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay Israa'iil ka gudubtay qawaaniinta xeerarka caalamiga ah. Waynu eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordha hadalka Erdogan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.